Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xalqadan cinwaankeedu waxa weeye ma hadhin hadal lays yidhaahdaa sifini alxaqiiqa. Nimankii samata bixinta ahaa, marka Saacid Faarax Shirdoon laga reebo ee Hawiye u badnaa, horaan idiinku sheegay itaal siyaasadeed ma hayaan. Habeenkii mudaaharaadka ay goosteen inay dhigaan, Xasanna uu ku maqnaa Maraykan, ee Xasan isagoo Maraykan jooga Xamar soo wacay, ma xildhibaanba, ma senatarba, ma ugaasba, ma madax dhaqameedba, oo uu yidhi nimankaa ka baajiya mudaaharaadka, oo mudaaharaadkii baaqday. Horta habeenkaasay isgowraceen, awalba iyagoo itaal buuran aan hayn. Dhowr goorood oo dambe oy Xasan la kulmeenna waa isa sii gowraceen. Marar badanna alxaqiiqa waan ku sheegay, niman Xasan iska celin kara Hawiyaha mucaaradka ahi ma aha. Kow, iyagu isma aaminsanaa. Laba, mar haddaanay is aaminsanayn ma yeelan karaan itaal buuran oo ay Xasan kaga hortagaan. Saddex, Xasan iyagu ka soo dhex baxay. Badbaado qaran, hoog qaran, halaag qaran, halaag qaran, geel ha la qalo, bilaa wixii aad waad garanaysaan iyo qabyaaladii. Samata bixintii waxay hadda sugayaan oo ay gabaad ka dhiganayaan oo ay leeyihiin war Siciidanow, adaa Farmaajo riday, maantana Xasan Sheikh naga rid. Ahay ah, ahay ah, ahay ah, wa min aayaatihi, wa min aayaatihi. Axmed Madoobe iyo Siciidani waxay noqdeen matabcada badhweyne, matabcade badhweyne. Waxay u shaqaynayaan rag shaqaysan kari waayey. Waxay caawa ku mashquulsan yihiin sidii loo soo dhaweyn lahaa Siciidani, waxay ku mashquulsan yihiin sidii Axmed Madoobe loo soo dhaweyn lahaa, waxaasay ku mashquulku yihiin. Xaqiiqada dhabta ina waxay ahayd inay Xasan waajahaan, kursiga ka ritaan. Waxaa u soo baxay yaanu Xasan ina eersan haddaynu Hawiye nahay, aynu ka leexanno. Waa tamardaro, waa tamardaro ee maaha xal iyo xigaalnimo iyo muxibbo midna maaha, waa tamardaro. Nimankaa Daarood baynu isku sii deynaynaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud. War horta ninkii samata bixinta wax ka sugayo waa anigaa nimankii idiin sheegay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, baarlamaanka wax macno ah oo aniga agtayda uu ka leeyahay ma jirto. Subaxii ay Aadan Madoobe doorteen baan idhi labada ruug bay isjareen. Waa ninkii caagadda lagaga eriyey baarlamaankay doorteen.
Markii ay doorteen ee baarlamaankii furmay ee Xasan Sheikh u keenay heshiisyo qarsoon ee Aadan Madoobe baarlamaankii mariyey ee gacanta u taageen, waa ka sii quustay. Adduunka iyo taariikhda laguma hayo heshiis la soo gaadhay oo laga qariyo baarlamaankii, inkastaanay baraka lahayn oo qaar dowlado kale u shaqeeya ay ku dhex jiraan. Mar saddexaad baan ka sii quustay. Waxa ay ansixinayeen masaalax shakhsi bay ahaydee masaalax wadaniyeed ma ahayn. Masaalixii baa hadda lagu kala baydhay oo dhulkan uu Xasan u qaybinayo xildhibaanada Hawiye, hadduu kuwan Daaroodee ka yimi Boosaaso iyo ka yimi Kismaayana wax siin lahaa, cidiba kuma qabsateen. Ee Xasan baa noqday gacmaha alla ka gooyi. Wax aan ka sugayaa baarlamaan ma jiro. Nimankii Hawiye ee qoodha ahaa ee baarlamaanka ku jiray labadaydaa indhoodnin qura ma qaban. Mayna Cosoblaa, ma Islowbaa, rag fara badan oo baarlamaanka wax ka ahaa oo hagi lahaa, masaalax ay leeyihiin bay ku maqan yihiin. Meesha Muqdisho la yidhaahdaa waa guri maslaxadeed, guri wadaniyeed ma aha. Qoray qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. 12-ka miyaa, 13-ka miyaa, shirkii waa furmaya. Magaalada Muqdishona ciidamadii waxna waa yimaadeen. Labadaa nin waa Axmed Madoobe iyo Siciideni, waxna baray imanayaan. Wuu furmayaa. Waxaa ka soo bixi doona cidna garan mayso. Anigu waan malaynayaa Xasanow Hawiye iska kaa celinayaa ma jirtuu odhanayaa Siciideni. War labada sano aan kuugu daree, ninkaa prime minister ka dhig. Siciid inay burburto dowladnimadu ma rabo. Wuxuu rabaa mandatekiisii Puntland intuu ka dhammaanayo inuu Xasan meesha ku hayo. Axmed Madoobe heshiis kuma ay ahaa. Danta Axmed Madoobe waa wax kale. Kursidoon Axmed maaha, laakiin Siciid baa kursidoona inuu maantana ra'iisul wasaaraha mid u sii dhiibto, markaa mandatekiisii Garowana uu dhammaado, maxaa leedaha Puntland iyo meeshaa habaarka qabtaa, uu yidhaahdo waan isa sharaxayaa. Isaga waa kaa waddadiisii, waddadii Axmed Madoobe mar dambaan sheegi doonaa, laakiin isku dan ma aha Axmed iyo Siciid, wayna kala boodi doonaan. Masaalixa shakhsiga ah ee Axmed markay timaado, Siciidna ma yaqaan, qof kalena ma yaqaan. War qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Muqdisho waa magaalo, waa dhul Ilaahay, waa baddii Ilaahay, waa cirkii Ilaahay. Waxba ma qabto. Dad baan jirin. Dadka maanta nool ee Muqdisho ku nool 40 sannadood wax u dhowaanay dowladnimo iyo law and order midna arag. Halkuu dowlad raadin lahaa waa kaa baloodhka raadinaya vinti ber vinti. Siyaasigii Iyo xildhibaankii iyo shaydaankii iyo kii aqalka sare iyo kii aqalka hoose, kuwa waxaa raadinaya. Waa masaalix. War wadaniyadii Xamar ma taal. War dad dowlad doonayaa ma joogaan. Business bay noqotay dowladdii. Ilaahay baanu ka magan gallay maal alyataama waalmasaakiin. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa aan gebagabeeyo. Nimankii sabata bixinta la baxay ee ina dhibay ee ina waalay ee shirarka qabanayay waxba ma hayaan. Xasan baa ka adag. Laakiin yay hadda ku dabagabanayaan? Waa soo sheegay, qodobkii koowaad baan ka dhigay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Siciid Deni kuwan u danayn maayo Hawiyaha ah, dantiisuu ka raacaya. Oo maxay tahay? Waa soo sheegay, waan idinku celinayaa. Hebelna ra'iisul wasaare iisii 2 sanana kororso. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annar.